Waxaan ku horeynayaa arrintii dhallinyaradii shaqaale ahayd oo shaqada laga cayriyey. Waxaan ka taagnay intii saaxiibaday horeeto ay yidhaahdeen. Waxaan keliya ku darayaa laba nin oo dagaalka Hilaac aada uga shaqaynayey oo ahaa rag aada u dadaal badan oo Axmed Shaam iyo Caamir, iyagoo shaqadii faraha kula jira baa waxaan dareensannahay in shaqadii laga joojiyey. Hadda waxaa naloo sheegay in wax la saxay. Waxaan leenahay raggaasi abaalmarin bay mudan yihiin, in shaqo laga joojiyo ama shaqo laga qaado ma mudnayn. Wasiir iyo agaasime, inaad indha dheer u yeelataan baan arrintaa idinku bogaadinaya, maadaama aad tidhaahdeen sidii waxbaan ka bedelay oo shaqadooda waa fasaxnay. Waxaan kaleeto oo sikingaraynayaa qodobkan saaxiibkay waxaa iga soo baxday jawaabtii la su'aalay wasiirka Caydiid. Waxaa la yidhi 5 milyan oo reer Puntland ah macaybaa ku matashaa mise wixii aanu ku igmanay? Waxaan kulligay ku taageersannahay wasiirka inuu Puntland difaaco sharafteeda, ciddii ku soo xadgudubta, cid kasta oo maaragtay soo faragelisa af iyo adin, wixii awood karo inuu ku difaaco waa ku taageersannahay, oo wasaaraddu ku difaacdo waa ku garab taagannahay. Laakiin markii cay timaaddo, shareeca islaamka reebtay, wadaadkuna xadiisyaa la soo qaatay. Annaga dastuurkeennana waxaa gundhig u ah dastuurka Puntlandna. Qodobka 9aad wuxuu sheegaya wax kasta oo shareecada islaamka ka hor yimaada inay tahay dastuur jebin, inaan lagu dhaqmi karin. Maadaama marka caydu tahay qadaf oo qofkii qadaf ku kaca uu mutaysanayo jeedal iyo waxyaalo la mid ah, waxaan leenahay wasiir, miyaadan dastuurka jebin? Cay naguma matasho. Waxaa nagu matashaa oo keliya waxa weeye difaaca dalka Puntland, ilaalinta xuquuqda saxaafadda, ilaalinta shacabka reer Puntland sharaftooda iyo karaamadooda, laakiin cay naguma matasho. Qodobkaas waxaan leeyahay lambarkiisa afraad wuxuu leeyahay wax kasta oo ka hor yimaada shareecada islaamka waa dastuur jebin, laguma dhaqmi karo, lamana qaadan karo. Marka intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum.
Su-aashaydu waxa weeye, xeerarka dalka oo maaragtay baarlamaanku u baasgareeyo, wasaaradaha loo baasgareeyo, waxaa loogu talagalay inay shaqeeyaan oo la fuliyo, iyagaana awlawiyada leh. Marka xeerka af Soomaaliga waxyaabaha uu waajibinayo waxaa ka mid ah in waxbarashada asaasiga afka Soomaaliga lagu dhigo. Waxaa ka mid ah in jaamacadaha maadooyinka af Soomaaliga laga dhigo, maadada Soomaaliga iyo suugaanta iyo wixii la xidhiira af Soomaaliga. Waxaa ka mid ah in lagu wada xidhiiro communicationka dowladda, hay-adaha, cid kasta oo maaragtay shaqo qabanaysa, ama hay-ado maxalli ha ahaadeen ama kuwo dawli ha ahaadeen. Waxaa ka mid ah sloganiska iyo boorarka iyo waxyaabaha dadku ay lagu tilmaamayo in ay ku qoraadaan. Ma muuqato waaqaca in la fuliyey xeerkaas qodobadaa ka hadlaya fulintiisa af Soomaaliga. Ganaxyo badan baa ka waajibaya, si adag baa qodobadaas loogu tilmaamay xeerka, fulintoodiina ma muuqato. Iskuulladeenna waxay u badan yihiin hadda luqadda Ingiliishka lagu dhigaa, jaamacadaheenna waxaa laga yaabaa af Soomaaligaba inaan lagu dhigin. Mucaamalaadkeenna iyo xiriirkeennu kuma salaysna af Soomaaliga, taasina waxay keenaysaa af Soomaaligii la ilaalinayay inuu dhinto oo ka baxo. Arrintaas wasaaraddu maxay ka qabanaysaa, maxayse ka qabatay? Qodobka kale oo aan ku darayaa tala soo jeedintahay waxay tahay, wasiirka halkan waxaa looga soo jeediyey oo xildhibaano badan u soo jeediyeen in khalad dhacay oo uu ku khaldamay hadalladiisi. Malaa'igna qofku maaha, waa khaldami karaa, laakiin Carabtu waxay tidhaahdaa ictiraafu alkhata' min alrujuula. Qofku khaladkiisa inuu qirto oo uu ka noqdo raganimada iyo dadnimada ka mid tahay ama geesnimada ka mid tahay. Khaladka iyo saxduna iskuma khaldama, waa la kala garan karaa waxa khaldan iyo waxa saxan, qofku caadi buu kala garan karaa. Ee wax maaragtay xeerar baa hadda laga hadlayay, xeerarka waxa ku qoran waa la garanayaa, qofku wixii ka soo fulay wuu garanayaa. Wasiirku Sida uu ugu dhiiran yahay difaaca kale waa inuu ugu dhiiradaa haddii khalad ka dhacay inuu ka noqon karo, oo waxay ka mid tahay geesinimada iyo maaragtay mas-uuliyadda. Wixii khalad jira waxaan soo jeedinaynaa, ku tala bixinaynaa in Noqdo.
Kaa dhamaatay, xildhibaan.
Intaasaan kusoo gaabinaya. Wassalaamu calaykum.
Anigu su-aal ma qabo oo su-aalihii xildhibaanadii iga horreeyey baa qaatay, laakiin waxaan soo jeedinayaa tala soo jeedin. Wasaaradda shaqadeeda si fiican baan u garanayaayoo muddo 9 sana shaqaale ka ahaa intaanan golaha kusoo biirin. Shaqada ay hayaan, gaar ahaan TV-ga, marna aan shaqaale ka ahaa, marna aan ka ahaa agaasimo waaxeed. Talada aan marka soo jeedinayo, horta baarlamaanka iyo isla xisaabtanku waxa weeye inaad shaqadii aad hayseen aad sii dardargelisaan, wixii ina ka qaldameena aad iska saxdaan uun weeye. Tan labaad waxa weeye dhinaca warbaahinta. Waxaan joognaa adduunku hadda wuxuu u gudbay social media oo waa laga guuray. Berigii anugu aan warbaahinta ku soo biiray idaacadda ayaa TV-ga cid hadda daawata oo dama sheegi kardho. Marka waa digital media weeye. Dhinaca social mediana ina warbaahinta maaragtay weliba warbixinada featureska oo taabanaya ee maaragtay deegaanada iyo xoogaha jira in loo badiyo oo dhinaca xoogga la saaro. Shaqaalaha warbaahinta ka shaqeeya guud ahaan hadday noqoto ama kuwa dowladda ama kuwa kale, waa shaqaalaha waxay ka mid yihiin shaqaalaha aan nasan oo aan fasaxa lahayn, sida booliska, caafimaadka, ciidda waa shaqeeyaan. Innagu xilliga aynu seexanno hurdadu ugu macaan tahay, xataa kuwa hadda warbaahinteena ka shaqaynaya TV golaheenna, xilliga hurdadaynu ugu macaan tahay aynu seexanno iyagu shaqeeyayaan. Oo waxa weeye shaqadu waxay bilaabataa wixii duhurka, wixii hore gelin karo waxbaa lasoo qabtaa. De waa farsamo aan ka shaqayn jiray bisnayntiina ilaa 10-ka galabnimo ilaa 5-ta galabnimo. Marka waxaan leeyahay ka dowlad ahaanna in shaqaalaha warbaahinta aanu duruufaha ka jiraan ogahay, muddo 9 sana ku dhow baan ka shaqaynayey, in madaxweynuhu iyo dowladdu ay hoos u eegto haddii xilligan dagaalka iyo laga baxo waa soo jeedin lahaa ka xildhibaan ahaan. Guud ahaanna waxaan leeyahay shaqada aad halkaa ka sii wadaanin sii wada. Wasiirkuna waa mahadsan yahay dadaalkiisa iyo difaaciisa, iyo waana bini aadan oo qofku waa qaldami karaa, laakiin inta wanaagsan oo uu samaynayo baa ka badan inta kale ayaan leeyahay. Horey u socda dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Su-aalihii intii badan waa la qaatay. Dhowr su-aalood yaryar baan rabaa wasiirka inaa wasaaradda. Wasiir, xeerka isgaarsiinta oo horena lagu weydiiyey oo dib eegis u baahan, maxaa idinka qorshaysan xeerkaas? Waxaa ku maqan dhinaca dhaqaalaha, cashuur baa ku maqan, waxyaalo kaloo badan oo waa ku maqan yihiin. Marka xeerka maxaa idinka qorshaysan? Kan kale wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay horumarinta TV-ga iyo idaacadaha. Sida hore laga sheegay, maxaa idinka iyada ku qorshaysan oo aad magaranaysaa ku horumarinaysaan? Qodobka saddexaad wuxuu yahay xeerka warbaahinta wuxuu qorayay in af Soomaaliga la xoojiyo, boorarka af Soomaaliga lagu qoro. Waxaan ognahay meeladu 80% inay af Ingiriis ku qoran yihiin. Arrintaasna wax tallaabo laga qaadin. Xeerkuna wuxuu qorayay in dee wuxuuna tallaabaa laga qaado qofkii arrintaas magaranaysaa ka dhigay adayga. Su-aashaas koobaya. Su-aasha kale waan rabaa waxay tahay, anigu aan u jawaabayn xildhibaanada Puntland baynu nahay. Xaq maaha Xamse iyo Xasan inaynu ka difaacno golaha hortiisa oo aynu magaranaysaa aynu u doodno Puntland. Wax badan baa federaalka ka maqan. Arrintaas waxaan leeyahay anigu aan wasiirka wasaaradda weydiino wixii Puntland khuseeya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta anagu baarlamaan federaaliya ma nihine, baarlamaan Puntland baanu nahay. Looyaro maxkamadeedna ma ahine, sharci dejin baanu nahay. Diinta Islaamkana qola jeebka kuma qaadan karto. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun." Markaad qof eedaynayso, kan aad hiilka u galaysana waa inuu dembiguu la yimid lagu eedeeyo weeye. Masaajid nin mas-uul ah dowladda federaalka oo Soomaaliya, annaga state ka mida baan nahay Puntland, ka mas-uulah ayaa intaa masaajid ka soo ritay. Masaajid cibaada loo galaa iyo salaad buu wuxuu yidhi 24 sanay dhisnayda, 24 saacay ku dumay. Xildhibaan ka hadlayo horena uma arag, haddana ma arko. Xamsi Waxa waaye 4.5 waaye dalkan. Qabiil baa lagu fadhiyaa, qof waliba beel iyo deegaan buu ka yimid. Waa 4.5. Dadku ugu fadhiya ayay Puntland iyo Jubbaland lambar 1 ka yihiin. Asaga man huwa dakhala baytul Abu Sufyaan buu yidhi rasuulka Ilaahay, fa huwa aamin. Inuu aamin yeelo birii ka dhigo xaqooda siiyo Puntland iyo Jubbaland buu xaq u leeyahay. Weliba Jubbaland waa meeshuu ka yimid. Ninkii xasaanadda asaga soo siiyo xildhibaanka ka dhigay buu yahay la soo qabto. Waad ka maqlayseen miidiyaha ina Suuban iyo ina Yusuf. Waxa weeyaan haddaanaan annaga difaacayn baarlamaanka Puntland iyo golaha wasiiradu haddayan Puntland difaacayn, de xasaanadda inaan qasab u sidana maba noqonayso, annagana xeer hoosaadkaana qabanaya. Waxa weeye wasiir, horta waad mahadsan tahay, shaqadaadaad ku mahadsan tahay, afhayeennimadaada. Idinkuna kan wasiir ku-xigeenkaa iyo miidiyahaanu ma shaqeeyo Puntland, waa inaad shaqaysaan. Meeshaa waxaa lagu jiraa dagaalkii ka dhex dhacay Naata iyo Warso, waa inaad dagaalantaan weeye. Wasiir, Nobel Prize baan ku siinaynaa, shimbirtii ictiraada afka kaga haraat, annagaa ku siinayna Nobel Prize. Waxaa soo haray guddoomiye, innaga ka baarlamaan ahaan adigoo mahadsan, xeer hoosaadka iyo bal guddiga shuruucda aanu noqonno, aynu u noqonno. Waxaa soo haray wuxuu yidhi ninku dilay walaalkaa dugsi kuma jiidee, doofaarka ficil la'aan naartu ay ku dubatay, nin waraaba dabar yidhi dib buu uga shallaayaa, daanyeerku meeshuu daaqay shalay ilowiyey. War Absame annaga waa tolkayo, ma ku xadgudbi karno.
Xildhibaan Nasiib baan filayaa baa su-aashiisii ugu horeysay. Labada wariye ee shaqada laga joojiyey waxay ahayd su-aashiisu. Laba wariye shaqa laga joojiyey horta xildhibaan ma jiro. Wariyaha waxaa lagu yidhi xarunta dhexe usoo shaqo tag. Xarunta dhexena waa meesha ugu muhiimsan ee telefishinku uu leeyahay. Isna dadka hablaha iyo ragga inta ugu waaya aragsan buu ku jiraa. Marka eedaasi ma jirto absolutely. Wixii uu ka tawday oo cabasho dan ah ee wariyuhu ka tawdayna waa uga garownay oo horaan uga jawaabay su-aashaas inuu nin weyn yahay, xaasle yahay, magaalo degan yahay, magaalo kale uu guurideedu ay duruuftiisu u saamaxayn. Cabashadana waa ka jawaabnay. Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Dhahar, xeerarka ay maaragtay afka Soomaaliga dhiqidiisa waa run, jaamacadaha waa qaar lagu dhigtaa oo xiisad ahaan loo qaataa waa jiraa. Dugsiyada hoose de macallin baad soo ahayd oo waad garanaysaa, waa lagu dhigtaa, laakiin heerkii loo baahnaa weli maynu gaadhin. Taariikh aynu ka soo noqonnay way jirtay oo dee wax kasta af Soomaaliya lagu dhigayey, jaamacadaha in looga gudbana qorshuhu ahaa. Hase ahaatee inta dee togba taagtii buu rogmadaaye, inta tamarteenna boorarka dowladda in lagu qoro, tabeelayaasha in lagu qoro, hal islooganada in lagu qoro way dhacday, oo golaha dhexdiisa in wasaaradda lagu ganaaxay way dhacday, warbixin ku keenay, luqad kale ku keenay. Marka insha Allah waa la dadaalaynaa. Guddiga arrimaha bulshadana dee walakaashi baynu ka leenahay oo waa ka wada hadalnay in badan. Wixii aan dadaal ka samayn karnana waa sii wadaynaa. Madbacdaha iyo dowladaha hoosena maaragtay wadahadalaa nooga dhigan in lasoo afjaro boorarka iyo tabeelayaasha meheradu leeyihiin, in iyagana la raacsiiyo habka hay'adaha dowladda la marsiiyey oo ciddii ku dhaqan weyda lagu ganaaxay. Xildhibaan Dhakul, xeerka isgaarsiinta, xildhibaan dee waa ka socotaa, hore saan uga jawaabnay. Annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo shirkadaha waxaa noo dhignayd ballanaa noo dhigmayd, ballamihii waa ay socdaan. Habraacyadii maaragtay dakhli kordhinta iyo wixii dib loo eegayo, shaqooyinkaasi waa shaqooyin socdo weeyaan. Xeerka hadda inta dee cashuur lagaga qaadana waa xeer golahani ansixiyey oo meelmara weeyaan. Iyaguna maaragtay xeerka inta ku qoran waa ku dhaqmaan, hadday ahaan lahayd maaragtay cashuurta shaqaalaha, hadday ahaan lahayd dakhliga soo gala inta cashuur ku waajibtay. Marka insha Allah horumar inaan kasii samayno oo halkaa hore looga sii gudbo, la xaqiijiyo maaragtay qaab electronic kale ah loo gudbo oo aynu garan karro maaragtay xitaa koolka la sameeyey maxaynu ku leenahay, internetka la sameeyey maxaynu ku leenahay, qaab xisaabtankiisu kasii wanaagsan yahay baa noo qorshaysan in loo gudbo. Shirkadaha aanu ka wada hadalnay, maaragtay madax naga sarreysa aanu kala hadalnay, insha Allah maxsuulkeeda in la gaadho la fuliyo unbaa noo hadhay kaana. Aad baad umahadsantay xildhibaan. Horumarinta idaacadaha iyo maaragtay iyo TV-ga in dee la hormariyo, sida Radio Gaalkacyo uga jawaabnay, telefishinka sidoo kale inaan daraasadihiisii dhammaystirnay, laakiin in la fuliyo qarashaadkiisa aanu qiimaynay, iyadana waa ay noo qorshaysan tahay.
Boorarka dee waa soo noqnoqdeen, boorarka lagu qoro maaragtay afka qalaad. Xeerka af Soomaaliga caddaynaya in laisku ganaaxi karo, inaan la ogolayn, wasaaradda lagu ganaaxayna waa jiraan. Saddexda qolo ay ka go'do oo dowladdii hoose oo dee jidadka iyo magaalada iyo meheradaha iyo wasaaradda ganacsiga, waxaanu isla gaadhnay meheradda laysanka lasoo siinayo wasaaraddaanu ka hadlay ganacsiga, magac Soomaaliya haddaanu lahayn yaan lasoo siinin laysanka. Maaragtay nimanka la yidhaahdo madbacaduhu yaanay qorin haddaanu magac boorka tabeeluhu af Soomaali ahayn. Marka shaqo badan baa ka socota halkaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno targetka loo baahan yahay.
Xildhibaanadaydii baa magac dhabtay Muna. Waa mahadsantaha Muna. Xildhibaan Muna, wasaaraddu waxay leedahay wasiir, wasiir ku-xigeenku wuxuu door leeyahay inuu wasiirka la taliyo, inuu shaqada u igmado ama uu u xilsaaro uu qabto, iyo haddii wasiirku uu safar ku yimaado ama hawl kale ku timaan loo in charge uu noqdo ama meesha uu guddo uu joogo inuu shaqadii sii wado. Marka Muna waa mahadsan tahay. Wasiirkii baa jooga, asagaa libaax gaban ah meesha fadhiya. Wasiirkana laba qofna microphone kuma wada qaado. Marka xildhibaan aad baad u mahadsantah.
Dooda wasaaradda warfaafinta waa gebagabeyneynaa. Wasaarad kalena way noo fadhidaa, wasiir iyo wasaaradda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha TV-ga iyo agaasimaha ku-xigeenka iyo agaasimayaasha kale iyo mas-uuliyiinta kaleba waa idin salaamaynaa, waana idinka mahadnaqaynaa inaad golaha timaadeen oo su-aala ka jawaabteen. Dooda xildhibaanada badan ay soo jeediyeen oo ku saabsan marka aad afka xukuumadda iyo dowladda Puntland ku hadlayso, siiqada aad u isticmaasho mararka qaarkood inay ku jiraan deelqaaf fara badan, waa wax xaqiiqa oo faktiya oo dadka Puntlandna og yihiin, golahanuna uu ogyahay. Waxaan marka kuusoo jeedinaynaa wasiir, iyada oo si hufan oo cilmi ku dhisan oo xaqiiqooyin ku dhisan oo qodobaysan loo hadli karo, inaan qofna la xusin, qofna wax laga sheegin, wixii deelqaafana laga ilaaliyo dalka iyo dadka. Waa wax waajiba. Ummad baynu nahay, dowlad baynu nahay, xeerdejin baan leenahay, shuruuc baan leenahay, saxaafad baan leenahay. Waajibaadka aad leedihiin cid idinku haysataa ma jirto, golahanna idinkuma haysto. Laakiin haddana waxaa xaqiiqo ah oo aan rabaa inaan ku gebagabeeyo wasiir, inaad qaadatona ay tahay in siiqada iyo luuqadda aad ku hadlaysaan ay noqoto mid ka hufan mararka qaarkood oo aanay kula taraarixin, sababtoo asbaabo badan oo meeshan laga sheegay wax jira oo dadkoo dhamme arkeen bay ahayd. Haddii mararka qaarkood waxa xaqiiqada la iska indhatiro ama ay wax ka soo noqdaanna, waa wax hadhow saamayn iyo impact yeelanaya. Dowladnimaynu ka shaqaynaynaa, golahan waa golihii la xisaabtanka iyo korjoogtada idinku lahaa, ee xaq bay u leeyihiin inay wax idin weydiiyaan. Mararka qaarkood siiqada wax waa ka khaldanaan karaan, laakiin waxaan rabaa inaan arrintaas wasiir inaad qaadataan oo aysan ku soo noqnoqon golaha mar dambe dad cabanaya waxyaabo deelqaafa oo dowladnimada, waana asbaabta laydinku yeeray. Haddii marka aynu ka dhigno inaan waxba ka jirinna, dee xaqiiqada ma aynaan taaban. Marka wasiir, intaasna tala soo jeedin weeye. Waxaa rabnaa wixii kale oo mas-uuliyaada oo dalka iyo dadka aad u haysaana waa ina Ilaah idin fududeeyaan idin rajaynaynaa, waana idin fasaxaynaa. Waajibaadka iyo mas-uuliyadda u xil saarantihiinna in Ilaah idin fududeeyaan idin rajaynaa, waa fasaxantihiin.